Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaan maanta ka hadlayo waa cadaalad. Shaqsi nacayb iyo shaqsi jacayl ma aha. Qofka qabiil cadaalad u tahay isagaa ku dhimanayo, isagaana ku jiranayo. Xasan intaanan ka hadlin iyo cadaalad darrada socoto, waxaan rabaa inaan Soomaalida wax weydiiyo. War madaxweynaha Soomaaliya maanta la dooranayo, maxaa loo dooranayaa? Marxaladan lagu jiro inuu dalka ka saaro maxay tahay? Amni darro maxay tahay? Dib u heshiisiin maxay tahay? Dhaqaalo xumo maxay tahay? Ummaddii in lasu keeno maxay tahay? Ciidamo military oo qaran in la dhiso maxay tahay? In qof kasta oo qori wato in waawaan lagu dayo, wadahadal lagu dayo, ka bacdi markii laga quusto. Haa, haddaba marka ninkaasaa maanta madaxweyne ka qaban karo Soomaaliya, dalkani wax ka qaban karo. Haddaba marka madaxweyne lasoo doortay oo madaxweyne loo soo doortay oo Xasan ah maanta, isaga madaxweynaha soomaha legitime ha intaa miyuu hayaa walaalayaalo? Ma hayo. Marka yuu u shaqaynayaa? Shisheeyuu u shaqaynayaa, adigu kuuma shaqaynayo. Adigu dowlad kuuma aha ninkan, madaxweynena kuma aha. Adi madaxweynuhu waa lagu keenay, waa iska xildhibaano la keenay baa iyagana la keenay. Marka sidaa ha noqotaba, magac dowladeedu wataa, laakiin intii loo baahnaa ma qabtay, ma qabanin. Isaga marka wuu og yahay in Xalana lagu xukumo, sirdoonna ay xukumaan, saa lee saa lee laleeyahay, lacag lasoo maalgashtay Dubai iyo Qatar iyo ay ka dambayso Sacuudiga. Isaga marka waxba ma qaban karayo. Muxuu isagan samaynay? Inuu ganacsi sameeyu samaynayaa. Yuu kusoo laabanayaa? Ninka intaa laga sugayay muxuu kusoo laabanayaa? Ma garani. Shacabkuu kusoo laabanayaa, boosdhac buu kusoo laabanayaa, lacagaysi buu kusoo laabanayaa, contractuu kusoo laabanayaa, khayraadka maalihii lacag laga heli karo carruurtiisa geysanaya, contractyaasha ka wada dhiganaya, ee raborada lacag lagu darsanaya. Wuxuu ku laabanayaa isagana. Markaa waa nin business samaynaya. Marka wuu arkaa mashruuc inuu yahay, isagana mashruuciisu dhinaca ka wadaa. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii sharci Islaam iyo sharci gaalo maanta la qaadayo, Xamar Hawiyaha maanta degan 88% xaaraan bay haystaan. Ganacsatadooda 80% waa xaaraan. Haddii dib aa u laabto 1991 Siyaad Barre inta ka horreysay, Hawiye muxuu lahaa? Muxuu haystay? Bal balansiga bisaad samayn kartaa. Maanta muxuu haystaa? Xamar muxuu ka haystay? Soomaalida Xamar deganeed muxuu ka ahaa? 4% buu ka ahaa wuxuu wax ku lahaa. 96-ka kale Soomaali baa lahayd. Maanta Xamar muxuu ka yahay? 96% buu ka leeyahay iyo 7 buu ka leeyahay. Afartii bay Soomaalida kale ka leedahay. Isbeddelka maxaa keenay? Waa xaaraantaa keentay, xalaal ma keenin. Okay, waxaan rabaa marka inaan hal cadaalad kuu sameeyo. War guryihii dadkiibaa guryaha laga haystaa, dadkiibaa hantidii laga haystaa, dadkiibaa beerihii laga haystaa, dadkiibaa xoolahoodii laga haystaa. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inta aad bannaynayso meel dowladood ay lahayd aad bannaynayso, Soomaali in lasu keeno, la heshiiyo. Heshiiskay ka mid noqoni sidii Ruwanda iyo dadkii sagaalada soqooye ka dhaceen, in waxaana laga wada hadlo. War qofkii dadkii la dilay maxaan samaynaa? Yaan u dooranaa? Miska cafinaa? Haye, hadda maxaan samaynaa? Nolosha hore xaggeen ugu wadnaa halkaas? Si hadda maxaa dhibaato ah? Gaarigii la dhacay oo hadda la hayo iyo gurigii la dhacay iyo booskii muguuraha iyo beertii ninkiibaa iskale la yaqaana. Soomaali waa qabiil, xitaa hadduusan bar looga haysanin wuxuu yaqaanaa ninkii garab deganaa. Waa hebel iyo hebelaa laisdhahayaa, iyagoo kala qabiilo ah. Wax qarsoomaya Soomaali ma aha. Maalinkaasaa dhul dadka laga kicin karaa, dhul dowladeedna laga kicin karayaa, waa hadday cadaalad socoto. Ma kula tahay? Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Bakaaraha gudaheeda laga samayn karayaa laba dabdamis oo hadda sii anfaca dadkaas, oo Bakaaraha intii la dhowr meel banaysta iyaga dhexdooda oo loo dhigaa la dhigi karaa, xataa lacag dowlad ka bixinayso. Intay labadii gaaro u keentay waxay leedahay: "Waa kana shaqaalihiin, idinka baxsada, lacagtaas idinka idinku qoray." Laakiin booskan nin kalaa loo wadaa oo Xasan contractiga kula jira ama carruurtiisaa loo wadaa. Caawa hadda ani madaxweyne noqdo, Soomaaliya Muqdisho hal guroon kuleeyahay ma jiraan, hal boosan kuleeyahay ma jiraan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, haddaan madaxweyne noqdo oo guryo lagu arko oo carruuraan dhalo guryo lagu arko ay dhisteen, ma anaa dhistay? Ma ninkaasaa marka aniga laiga sheekeynayaa? Ani markaas ma laiga kaa sheekeynayaa inaa anigu aan ahayn tuug? Ninka i difaaca aniga, aabbahay Allah ka dhigo, walaalkay Allah ka dhiga, qabiilkay Allah ka dhigo, waa tuug tuug dhale wey, tuug tuug dhale isagana oo qabiilista xun wey. Xasan muxuu ahaa? Nin mushaar ku noolaa buu ahaa oo qoladan muxuu ahaa, muxuu la jiray, qoladii gargaarka bixin jirtay, World Food Program iyo Bakaaraha ka shaxaaduu ahaa. Kollama jaase aadu ahayo macallin dhigo. Xasan $1000 ma soo geli jirin noloshiisii. Maanta marka ma waxaa iga dhaadhicinaysaa Xasan marka oo guryo ku leh, xaaskiisiyo afar guri ku leh, carruurtiisiyo ku leh, walaaladiisoo ku leh, Sama Banki, Salaama hebel, xaafadaan hebel, miyaa waxaa iga ninkaas maa marka raba inuu dad masaakiin oo guryo ka qaxiyo dowladda deganta? Taas aqliga bini'aadanka laga dhaadhicin karaa? Taasaa qolka bini'aadanka. Haddaa ani beri anoo madaxweyneha oo waxba haysan sidaydii aan ahaado, Siyaad Barre maalinkuu madaxweyne noqonayay laba guri buu lahaa. Markuu madaxweynaha noqdayna waa bixiyey, hal guri kama tegin Soomaaliya. Ani markaan britol madaxweyne noqda, anoo sidaydii ah oo guri kira madaxtooyadii ku jiro oo markaan kasoo baxaan guri kira gelayo, haddaan markaasayto dhaho waa dalka dowladda dalkeedaan soo celinaya, waa qasab. Wadaa cadaaladda waa inay aniga iga bilaabataa. Laakiin cadaalad aniga iyo qoyskayga aan ka bilaabanin, masaakiin degan oo hooyo iyo carruur iyo abba iyo masaakiin ah, xaaraan ha ku haystaano, xalaal ha ku haystaan, ay ahayn maanta waxay meeshay haystaan guri muxuu ahaa shaksi aysan ahayn ee tahay xarin dowlo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xagu wadaa muxuusan la mid ahayn nimanka leh muxuu ahaa Israa'iil oo ku hayo meesha qaxootiga la geeyaan weeraraynaa, kasii qixinaynaa, iyo kan muxuu isdhaamaan? Maxay isdhaamaan ninkaas? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War Soomaaliya, cadaaladda xaggeed aadeen? War Soomaaliya, Ilaahay usoo noqda. War cadaaladda Ilaahay usoo laabta. War tuug tuug yuusan kuu dhihin adiga tuug baan ahay. Soomaaliya waxaa ka horeeya, walaalayaalo, oo idinka furihii qarankaa la haystaa oo lagu shaqaystaa. War waxaa lagu shaqaystaa gaashaandhigii. Fiiri guryaha. Waxaan hal ban caawa idinka xaqiijinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, arkiifiyadii berigii uu nagaga tegay Talyaaniga ee minisibiyada Soomaaliya ilaa xilliga way taallaa. Dalka inta keliya dalka kaga faa'iida sirar caawa idinka shifaya. Dalka intaan ku faa'iidnay keliya waa intaa. Talyaani buu naga tegay anagu, nin Talyaani oo injineer ahaa oo dhisa oo bixin jiray nashqadaha oo sabarloogada bixin jiray, oo waxaa jira ku muslimay oo gabar Soomaali ku guursaday, oo ilaa xilliga markii ugu dambeysana ma aqaanada inuu noolay in kaleeto. Raggu tababaray ayaa jooga, injineerada jooga. Rag waxaan ogahay caawadanayto subarloogada bixin jiray oo muxuu ahaa dhulka soo xariiqi jiray oo soo cabiri jiray oo dukumentigii sidii u hayaan ogahay. Ilaahay ba gurigooda geeyey oo la weydiiyo markii laisku qabsaday, Ilaahay igaga sarreeyo, lacag lagu siiyo yaan ogahay. War wax qarsoomaya ma aha. Heshiis baa ka horeeyo in la heshiiyo oo ummadda Soomaaliya isu timaado oo ay dib u heshiisin u samayso. Waxaa laga wada hadlaya ka mid noqonaysaa. Dib u heshiisin looma ogola. Ninkan ma imaana, kursi imaanaya, xaggaas buu boodaya, bawgu diyaaradu isku ninka Soomaaliga madaxweyne laga dhigtaas wuu diyaaradu sii socdaa, wuu soo laabanaya, xaggan uu iska wax waayo. Waxaa lagu shaqaysanayaa xalana laga shaqaysanaya, dan Soomaaliyeed ma fulinaya ninkani. Ama Xasan ha nahaado ama kii kore ama kan imaan doona ma aha. Waxa kulligoodba kan imaan doona iyo kan, wallaahi bilaahi tallahi, inuusan dan Soomaaliyeed nin fulinaya sahayn. Marka waa diniste corporation yaa socda. Marka ninkan project dhinac ka wataa, marka isaga dhinaciisu ka qabsanaya. Marka ma ninkaasa dal? Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qisa yar baan kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay meesha waxaa weeye dabdamiskii Soomaaliyeed. Miyaad aragtay? Waxaan dowladda hoose shaqo ku leed. Fiiriya, waxaa la rabay duqa magaalada oo dabdamisyaashii keeno, dhulkii tago, cabiro, dadkii u wacyigeliyo oo dhaho meeshan dabdamis maya. Xataa asxan dhulkan waa dhul weyn, ma aha dabdamis bas been yaa lagu sheegin, waa ka badan yahay. Intaanaan qaadanaynaa, intanaan hadda ku samaysanaynaa, waa ku baabuurtii waan keennay, intaan dib uga baxa, intiina kale iscariirsada lama laha. Waa mashruuc ganacsi from madaxtooyo, wasiir, booliska oo lasoo amray, booliska oo lasoo amray. Ilaahay baan kugu dhashay. Marka war dalkani Soomaaliya, war dhalinyaroy, war militariyow, war shacabow, war waxaan miyaad ku jiraysaan? War waxaan aad daawo qisaan kuu sheegi. Kuwa maanta waxay kuleeyihiin inta soo baxaan yay leeyihiin Ilaahaan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxay kuleeyihin kuwa waxay kuleeyihin Farmaajaha noo dhaamayo, Farmaajahana waan ku xasuusanayo. Shalaytana Farmaajo way diidanayeen. Muxuu ku cadaadinay? Dhagax buu ku dhibay. Kuwana kanna guryihiibu dib ugu soo laabtay. Kan imaan doona ama Farmaajaha soo laabtay waa tabtii. Wax ka bedeli kara ma jiraan. Soomaaliya cid wax ka bedelaysa waa la haystaa. Xalana saa u haysato, idaa saa u qasayso oo saa u wadato, kan sida dadka ummadda dhibaatada ku wado magad. Haddana waxba loo samaysanayaaba saldhigyo waaweyn oo military baa loo samaysanayaaba, ciidamo Soomaaliyana lagu samaysanayaa si xoog loo isticmaalo, qofkii hadlana madaxa loogu toogto, sidii Somali State yaa loo samaysanaya. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, oo lacag lagu bixinaya, ood arki doontaan iyagoo dowlado waaweyn ay dhisanayaan. Waatuu Ilaahay cadaabtii adduunka igu keenaa baan kuri. Maalinkaasa Soomaali u hadhay qofka Soomaaliga hadlo, maalinkaasa ninka dambe dhiig dhaqaaq u dambayn doonto, sababtoo ah shan xeryood oo midkiiba 30,000 ama 25,000 oo ciyaal 500 oo doolar la siiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxay kaa tooganayaan. Waayo qadiyad Soomaali maanta ma laha. Ciyaalka yar, dhalinyarada Soomaaliyada aan la hadlay maanta, military aan naxay kule oo 100 ku dhimanaya, kuma maalin ku ciyaara. Qadiyad hadday leeyihiin, maalin bay wada fariisan lahaayeen oo qaadan lahaayeen inay qaataan, muxuu ahaa, xoreynta, muxuu ahaa, military, kacdoonka militariga, xoreynta Soomaaliyeed ma laha. Marka waa shilin ninkii siiyo, shilin ninkii siiyo iyo maanta u shaqaynaya. Intaasaa ka hadhay Soomaaliya, qof dambo oo dhaqaaqana intaasaa ka hadhay. Dhaqaalahoodana waa la dhuqaya iyagoo socdo. Shantaa xeryood iyo lixda ciidamadooda maalinkii la dhiso, maalinkaas qof Soomaaliya aan weydiin doonaa, wallahi madaxa helicopter ka toogan iyo wiil Soomaaliya tooganaya. 30 sano iyo 50 sano wallahi inaydan ka kicin inta khayraadkiina la dhuuqayo. Maantay qabasho leedihiin, misdaba qaban kartaan? Tuugadan ma iska qaban kartaan? War waxa kuu soo socda oo wada waxaa sacadkan hadda qaylinaya ee golobosa laga kicinaya, haddii nin sacda madaxweyne laga soo dhiga madaxweyne, wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiqabdi Soomaa meesha waxaa deganaan lahaa isagana waa ku jira. Haddii madaxweyne laga soo dhigo, magaca Ilaahay baan ku dhaar, bartaa unbuu maraya, kuwa kala mareen. Sababta meesha waa la haystaa, xorriyad u baahan tahay dalka in la xoray u baahan tahay. Haddii madaxa lagaa qabsado, maskuu kala tahay, inta dambaad saa baqbaqbaqda ku hayna, nolol kuma jirtid. War maalin walba waxaan ha u taagnaanina, silacan ha u taagnina. Nimankan Xalina joogana waa niman la rabo dadka in la falaasho, dadkan in la falaashaa la rabaa, dadkan oo Soomaalida oo dhan in la falaashaa la rabaa, in yaroo masaakiin oo gacan lagu haayo oo caafimaad iyo meelahaas loo sameeyo, iyo in ciidamada shantan markii la dhisto nin la keensado meesha, isagana halkaa iska fadhi la yirahdo, waxaa cuni karto cun, cab, saas samayso, danahanaga ha gelin ilaa dhulka laga xaalufinayo 50 sano dambe, 70 sano. War mashruucaasaa idinku socdo oo magaca Ilahay baan idinku dhaaran. War dhulka warkaca, warkaca, dhalinyaroy, ka kaca haddaa imaqlaysaan caawa, oo qaata kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiin iyo intaasaa idinku filan, intaasaa idinku filan. Yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Islaam. Intaa besa haddaad qaadato, 6 bilooda dowlad ku noqonay, nin cadaalad oo qiimo badan oo helaysaan oo sharaf leh oo cizi leh. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan inuu mashruuc waxaan ahaa baan kuu sheegay. Qoorqoor baa yimid, war mashruucu la yimid, wuxuu yidhi mashruucaanayta naga daayo, waxaan dhiig baa ka imaanaya. Waa kaa, waa la joojiyey, waa la joojiyey mashruuc. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor ayaaba intaaba maanta naxariis falayba. Qoorqoor baa la yaabay kuwan kooxdii Qorqoor iyo horentaba kuwanaaba ka daranba, wuu yaabayba. Qorqoorkiiba ashaatayba oo ka ashaatay, ila mogtahay shayaadiinta way kala ashaatataay, ma garatay? Marka waxaan hadda sheegayaa Xasan iyo qoyskiisa, Ilaahay ka baqa. 70 jir baa tahay, aakhira wallaahi bilaahi tallaahi tolna waxaan waa lagu weydiin. Xoolahan xaggeed ka keentaa lagu dhihi, qabrigan yarkaa gelaysaa. Ina adeero Xasanow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. 70 jir baa tahay, masaakiintan iska dhaaf, guryaha ku war danta ka weyn oo lagu diray aad. War ummaddan midee, ummaddan midee, ummaddan kala firaaqada kala midee. War qaab maamuladan Axmaarada u wada galay soo celi oo adiga tanaasul, ma garatay? Oo soo wada celi oo raallo geli. Ya doorashadan aad xaydinaysa keligaa keliga aad leedahay, wax waa wixii shalay aad ku diideen waddadii, wax isbedela maya. Waxaad koobiyeysan haddaad tadubuljiidintihiin, wallaahi bilaahi tallahi, waxaad koobiyeysan Farmaajo iyo kooxdoodii waxa ay wateen, mashruucoodin baad dib u cusboonaysiisan. Wax aad ka bedesheen ma jirto. Keliya un intii dowladnimada lasoo waday ee adiga aad kaga tagtay isagoo Cabdi cafiskaas iyo waxaas intaa yartaa ay soo socotay dowladnimada mooyaane, waddadiisii baad haysaa.
Dictatornimadiisii baad haysaa, keligiitirnimadiisii baad haysaa. War dalkana ha laga badbaadiyo. War xildhibaano ma jira miyaa islaana? Kolle xildhibaanadan Soomaalinimo maba taqaanaana oo shilin baa idin darane. War islaamnimaan maanta wax idinku weydiinayaa. War nimankan madaxda ah hal xabay ka baqaan, Ilaahay kama baqaan, dandan kama baqaan, Xalana ka sokow hal xabay ka baqaan. Waxay ka baqaan waa marka mooshin laga keeno. War dalkan badbaadiya haddaa Ilaahay taqaanaan ood islaan tihiin. War 100 nin miyaa laga helaynin xildhibaano oo iimaan leh oo islaan ah oo carruurtiisa u baqaynin oo noloshiisa dambe u baqaynin oo qabrigiisa u baqaynin? Kitaabkan wuxuu maray oo dhan waa daba martay, wuu daba maray. Idinkana waxaa kitaab ku marteen inaad sharciga iyo isku haynta dalka iyo dadka iyo diinta ayaad ku dhaarateen baad ku marteen idinka, isagana aad ku mariseen. War Ilaahay intaad ka baqdaan mooshin keena Xasan. Laba mid un doorta dhaha: ra-iisul wasaarahan tur, dowlad loo dhan yahay samee, doorasho loo wada dhan yahay iyo maamuladii oo dhan la soo celiyey. Idinka u sameeya road map cusub u sameeya ood ku hogaamisaan. Hadduu taa ogolaanaynina inuu xil ka dhigo. War mooshin ka keena, kadibna labada oo gorgorta la gala. Dalkii waa qallocsamay, dalkii waa tegey. War intaa hadhay aanan meel laga doono, ceel laga doono aan laga helin, meel aan laga soo qaban karin qabna wallahi ka dhici doontaa aan laga soo qaban karin. War maantay rajo leedihiin, war maanta idinla talinayaa. War xildhibaano 100 ahu mooshin keena, Ilaahay ka baqaa. Ninkan mooshin ka keena. Intaa Ilaahay ka baqdaan oo dalkiisa u baqdaan oo kitaabkii ka baqdaan. Ummaddii meel xun bay maraysaa, kala tagtay ya. Haddana masaakiintii dhulka deganeed baa lagu soo weeraray. Hawiyoo dhan baa tuugo meeshan ku ah, xalaal haysanin. Caawa haddii kitaab intii la qaato la hala maro oo Ilaahay caawa uu hadlayo, waxaa 10% xalaal ah laga soo heli lahaa. Laakiin maanta maba taallaba. Dib u heshiisiin baa arrintan ka horeyso. Bahashan waa isku dhooqaysan tahay, waa isku dhooqaysan tahay. Berigii maxkamadaha imaadeen markiiba hebel aw gurigaada waa ka baxaya, waa ka bax, intaad ku jirta keen baa lalahaa. Marka hadda waxaan igula taltalaya, war mooshin keena, Ilaahay ka baqa. Ninkan Ilaahayna kama baqayo, ummaddana kama baqayo. Ninkan waa corruption ee mooshinka keena hadda Ilaahay taqaanaan. Dal kala tegey, dad kala tegey baad indhihiina ku daawanaysaan. Soomaalidu maxaad sugaysaan? Ma ninka masaajid ku xaara xaa ku dhuftaba? Ma inta ay kala tegayaan? Hadda waxaa hadhay Qoorqoor iyo waxaa haray muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo waxaa haray muxuu ahaa ninkii South West haystay iyo kii labada afartaas hadhay. Ma afartaa intay uu Xasan haddana iska kala tagayaan baad sugaysaan? War mooshinkeena. Ninkan wuxuu noqday nin madaxweyne waxaad u dhaariseen, dal aad u dhiibteen, midnimada qaranka, ilaalinta dalka iyo diinta aad ugu dhaariseen, intuu daba maray boosas usoo laabtay iyo masaakiin in la barabiciyo. Shaqadii loo diray maaha, dan Soomaali maanta u taallana ma aha. Marka ninkan mooshinka keena, odagan hana dhaafo. Haddaad diidaan maanta maalin aad ka ahaynba haddaa la qaba. Soomaali wax ma qabato. War labada sanaa la sixi karaa. Ninka mooshin haddaad keentaan dhaadaan annagaa kuu yeerin hadda kadib, ruboodkeen qaado, doorasho xalaala halkaa dhig, muxuu ahaa dadka isu keen, idinka ruur baan u sameeya. Haddii kalon ka ahayn Soomaaliya meel xun baa laga dooni doonaa. Wasalaamu calaykum.